Qisada 19aad, almar'atu alatii itakhadat rijlayn min khashab, gabadhii samaysatay labada kabood ee looxa ah. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala, Abi Saciidin Alkhudri al raaliya ka noqdee, waxa uu nebiga ka wariyey sala allahu alay wasalam nebigu inuu yidhi: kaanat imra'atu min bani Israa'iila qasiiratun, gabadh reer Bani Israa'iil waxay ahayd mid gaaban oo tamshii maca imra'atayni tawiilatayni, waxay la socon jirtay, raaci jirtay laba dumara oo dhaadheer. Faاtakhadat rijlayni min khashabin, kadib waxay samaysatay laba kabood oo loox ka samaysan, wa khaataman min dahabin, iyo fargal dahaba, muqlaqin mutbaqin, fargalkaasoo xidhan oo dabaq yar ah. Fargal bay samaysatay, fargalkeedu marka la furo waxbaa lagu guri karaa, kadibna waa la xidhayaa. Dabaq buu ahaa, in yar isa saaran buu ahaa. Uma xashadhu, fargalkii waxay ka buuxisay halkii dalooshay miskan, miski cadarka dhaa bay ka buuxisay. Wa huwa atyabu tiib, waa cadarka ugu udgoon miskiguna. Fa marat bayna imra'atayni, waxay soo martay gabadh iyadoo laba dumara dhexdood socota, iyadoo aad bay u gaabnayd, laba lugoodoo dhaadheer bay samaysatay, laba kood dhaadheer oo looxa. Falam yacrifuuhaa, may kala garanoo iyadii kamay soo saarin labadii dumar haye kale. Saddex dumar halkaa marayo isku mid baa la moodayey. Wa qaalat biyadiha haakada, gacanteedana saasay tidhi. Shucba gacantiisa wuxuu yidhi way saydhay, maanaa dumarku gacanta way saydhan saasay u tuuraan, dumarkiibay iskala mid dhigtay. Xadiidka riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray sida Ibnu Khusayme ku sugan inuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, reer Bani Israa'iil markii ugu horreeyey halaagsameen waxay ku halaagsameen inay gabadha ninka faqiirkii uu qabaa ay ku kalifi jirtay alaabta iyo maryaha waxaanu awoodin, waxaa ii soo iibi, waxaa ii soo iibi ku odhan jirtay. Dabeete gabadhani gabadh gaaban bay hayd, si ay u dheeraato ayay samaysatay laba lugood ama laba kabood oo loox ah oo isku dheeranaysay. Waxaa laga qaadanayaa dadka inay halaagayso, mahlakana ay sababayso in guurka la qaaligareeyo oo gabadhii ninkeeda ay ka dalabto ama reerkii gabadhaba ninka ay ka dalbaan wax aanu karayn oo aanu awoodin. Haddii guurku yaraadona zinadaa badanaysa oo sharkaa badanaya. Mar kastoo khayrkuu awdmo, waddada khayrka la awdo ama la xidho ama la adkeeyo, waddada sharkaa fududaanaysa. Waxaanu shaydaanku jecel yihi mar walba inuu sharku farabato. Axaadiid fara badanna waa inoogu iman doontaa. Sidaa awgeed waxaa rasuulka laga wariyey sala allahu calayh wasalam axaadiid fara badan inuu ku sheegay guur inuu ugu barako badan yahay guurka la fududeeyo, hadday tahay xagga maalka iyo hadday tahay xagga dedejinta labadaba guurka la fududeeyaa ugu barako badan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanaya xadiidka dumarku indhaha inay sixiraan, inta badan waxay ku dadaalaan wax ragga soo jiidanaya inay sameeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay dumarku dhagar weyn yihiin, xataa qadiimi azamaan kaydkoodu aad buu shadiid u yahay, ina kaydikuna cadiim buu ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dumarku ay mar kasta ku dadaalaan si ragga u soo jiidan lahaayeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya inuu miskigu yahay adyabu tiib, cadarka ugu udgoon. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wacdiga iyo weenada noocyada ugu xeesha dheerna ay ka mid tahay qisooyinkaoo laga warramo, kadibna wixii ka dhalanaya la tilmaamo.